Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida dacaladeeda meel walba ay joogtaano. Inaa wacantihiin aan rajaynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Jimca mubaarak. Maanta hadduu ilaa yiraahdo jimco waaye. Fiideogan xilliga cod ka soo saarayo, laakiin qadadan khamiistiyaan qabnay insha Allah. Marka hadduu ilaa yiraahdo inaad ka faa'iidaysan doontiin aan rajaynaya. Qada aynaba caadi ahayn, qada Soomaali aan kasoo tuuranay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qadadan sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday, walaalahayga sharafta badnaay. Marka soo dhawaada. Saa u sameysanay qadadeen waxay noogu bilaabatay, waxyaabay ka kooban tahay dhammaan fiideoga qaybihiisa dambe ku arki doontaan. Marka nala socda, hanaga herina hadduu Alla idmo. Soo dhawaada walaalaha cusub, walaalihii hore noola joogan waaba nala joogteen, nala sii jooga insha Allah. Saa wada arkaysaan, meesha waxaan ku haystaa hal xabo malaay oo isqabo, yaa neef malaaya la yiraahdaa, hal neef eh waa, ma fahanteen? Yaa neefkaas malaayga ahaa maanta kasoo tuuranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin tusinayaa, saas soo gaday. Marka anaa layga rabaa inaan ka shaqeeyo hadduu Ilaah yiraahdo oo qalaqalaay meesha ka noqdo. Yaa marka malaaygana waa malaay webi, yaa malaay bad haddaa cuni jirta ama maqli jirta. Maanta Shukri Sharaf waxay kasoo tuuri rabtaa kuwar malaay webi. Yaa reer gobol inaa ahay ay cadaynaysaa, ma fahanteen? Yaa reer gobol is not easy. Yaa intaasna iska kaftan waaye. Marka reer gobol waxay idin dheer yihiin malaayga baddana way idinla cunaan, midka webiga adinka ma aragtiin, iyakana way cunaan, ma fahanteen? Yaa laba nafaqo oo kala duwanay haystaan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala meeshaa qalaqalaay ka ahayaa idin dhahay. Meesha malaayga yaa waa soo fiiqay laftii, saasay horta nimanka oo jarjaraa usoo kala waxeeyeen. Kadib anaa raba marka inaad sii jarto. Haddaa ii jarjartiraahidna waa kuu jarjaraayin, laakiin anaaba iriba anaaba jarjaranaayo maanta ma jirto. Marka waa kaasaa qalaqalaayaab noqdaybo. Marka igu qaata intaasna insha Allah. Marka hadduu Ilaah yirahdo qayb waa soo maqaar fiiqa, qaybna maqaarka waa ku dhaafayaa. Maqaarka waa fitamiin waa, ma fahanteen? Dadka aan cunine waa laga fiiqayaa. Marka insha Allahu tacaala malaagaasa maanta qabnaa, yaa ii qadadeena yar oon karsa doono. Nala socda hadduu Ilaah yiraahdo, walaalahay sharafta badan, insha Allah. Waa kana hadda meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday bur iyo shacfaraan iyo xawaajiyaal, yaa iyo dhananaankii maraq digaagga qudaarta ka sameysnaay oo bariis maceeyaha saa u taqiineen. Kabsar caleen iyo tuuna soo tuma, waa kusoo dara. Yaa xawaaji kaloo xawaajiga malaayga ahna waa kusoo daray, ma idinla wadaagin, insha Allah maraa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka xabad liin dhanaan ahna waa kusoo dhiiminayaa dhaac, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halahaasaa marka isku soo qasaya, marka isku geeya meesha biyahana kusoo qasaya insha Allah. Liinta miraheedii marka hadda meesha ka bixinoyaa. Marka qadadeena maanta waxay ahayd qado sharaf leh, yaa inkastoo aan malaayga aan ku jeclahay inaan bariis ku cuno, maanta baasta ay ahayd, baasta qabnay, kadibna malaaygaa noogu soo aaday. Marka waa iskaga cunaya taaganahay, laakiin malaayga waxaan ku jeclahay aniga malaay iyo bariis haddaa ugu casuuntid, yaa haddaa lacag kuu soo martayo oo malaay iyo bariis siisid, maalintaas qado fiican aa isiisid, ma fahanti? Meesha dadka jikin ay ka jecel yihiin, ani doorada saas ma ku ihi, mararka qaar maba cunabo ilaa amarkiis, laakiin malaayga maaho anuu dhararsan xataa horteyda ku cunin adi, yaa yaan kugu dhejinin camal. Marka waa kaasaa walaalay, intaasna iska kaftan waa kuguma dhejinaaye. Marka hadda waa kaasaa malaaygeeni yaa saas usoo jaranay, waa soo nadiifsanay. Afaarihiina waa kanaahe, yaa afaaro la marsan raba leh ma jirka la marsan raba ama wejiga ma ahan, aan ku iri malaaygaa loo mari rabaa, yaa malaayga dhuq lagu soo sii rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaa wuxuu ka dhigayaa ku iri dhanaanka dhan lafta uu ka galaaya. Malaayga wax korka laga mariyo iyo wax saan loo dhex geliyo, wax saan markii loo dhex geliyo aad dhanaankiisa si qurux badan wuu kugu dubmayaa oo kaanama foornama lagu duba camal uu noqonayaa. Marka insha Allahu tacaala nala socdo hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta gabadhiinii yaa malaay webi ay keentay, yaa dalkeena Soomaaliya webi webiyaal aan caan ku nahay ma webiga Shabeellada Dhexe malaay laga soo qabtay, ma aragtay, aan maanta kasoo tuuraynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, marka nala socda. Dhaaxa malaay bad anoo sameynaayo waa idiin soo duubay. Maanta malaageena waaye, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe, soo dhawaada asxaabteyda igu xiran janaalkaas Shukri Sharaf Janaal. Janaalka duuna subscribe kugu ahayna, subscribe saar meesha madow ma aragtay oo subscribe ku qoran tahay, dhac ku sii suulka, gambaleelaa soo baxaayo, dhac ku sii haddana on uu ku leeyahay, ma fahantay? Fiidiyo walba markaa soo geliyo First aa noqonaysaa, wuu kusoo dhacaya. Kadib isoo daaway, "I am first" isoo qor, insha Allah, hadduu Alla idmo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasaa. Marka fiidiyowga haddii oo subscribe hore kuugu saarnayne channelka, fiidiyowgan like-ta dhac ku sii, suulka kor ujeeda ma arkinoo, dhab isaga sii abaa. Ani wax weyn ii tareysaa intaas hadda kuusoo sheega dhan, qalbiga xataa iigu qaboobaya, ma fahanta? Adina waxbad xaggaada kama ahan, soo runtay maahan. Marka iska saar, waa imaqloosaaye. Yaa adigan idaawanaayo ku haystaa, haddaanaba idaawanin maba imaqlinba moo. Marka adigan idaawanaayo, ii saar subscribe insha Allah, like-tana igu caawi, commentiska fikradaada muhiim ay ii tahay. Ilaahay kuma darnaado, share haddaa awoodid share dhac ku siiya ku ere. Marka hadda waa kaasaa, dalac bilaash meesha kusoo karsanoyaa, maadaama baasta aan qabna maanta, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dalac bilaash ay ka shidan tahay, malaagana waa la shiila, koraa dhac looga siinaa. Yaa saan ku dhahay. Marka waa kaasaahe, saasa dalac bilaashkeena noogu soo baxay. Saliidaas badan ha u bixin, baastada lagu saliiday rabaa, ma fahanti? Yaa baastada saliideeda waaye, iska fahna ku ere. Marka hadda saliidii oo malaaga dabka lasoo saaray, yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasaa loo soo dubay ahaan ku ere. Dhac dhac dhac, qadada diyaarsaa la dhahaa. Yaa qada Soomaali aan inaba caadi ahaynin waayo ku ere qadadan. Yaa lagama sheekeena, lagama sheekeeyaan aa la dhahaa, ma fahanteen? Meeshay martana waa la isweydiiyey, walaa aaday u macaan badneed makasteen. Marka waa kaasaa, malaygina saas uu quruxda badan uu kusoo baxay. Meesha waxa ka madow waxaa waaye maqaarkii dadaa ku haystaa cuni rabo, ma fahanteen? Yaa marka waa kaasaa, intaana maqaarka aan cunaynin, jiirka nadiifka waa tii loo jarjaray, waa ujeedeen oo maqaarka looga fiiqay, aasaasay ku cunaayeen. Waa kaasaa, meesii abaayadiin jikada idin fadhisaahe, meelna malaay ku duboosaa, meel baasto ku karinoosaa, meel dalac bilaash ku karinoosaa. Hooyo shaqo, hooyo shaqo, yaa howl ku sugayso waa layska waxeeyaa, maahoy looma fadhiyo. Marka waa kaasaa, qadadii meeshaas qada boobsiis ku haysaa. Haduu Ilaah yiraahdo, Ilaah u fududeeyo intii hooye ah oo xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo ay ilmahooda wax ugu karsadaano. Intii caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u saa'idiyo, insha Allahu tacaala. Aan isku duceyno, inaan isku duceyno way fiican tahay. Maantana jimco waaye, yaa saacadul ijaaba ku jirto, insha Allahu tacaala. Ilaahay hala baryo, qof kasto meeshuu ku ooman yahay Ilaahay ka oontiro. Salliga nebigana hala badiyo, salliga nebiga afka lagu haayo, weliba salliga Ibraahimiyada aad u fiican yahay. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Insha Allah inaad ku dadaali doontaan aan rajaynayaa. Aniga aada u jeclahay inaa mar walba aan akhristo, afka ku haayo. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, murug fara badan hadday ku hayso iyo haddaa waxyaabo badan tabayso, insha Allah waa ugu caafimaadaysaa xatee. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay kuwa xaqa iskugu yeerana Ilaahay hanaga dhigo, insha Allah. Marka wacdigana saas iskuguma nihine, waaba iska kheyroodee, raalli ahaada, insha Allah. Marka waa kaasaya, baastadeena waa soo karsanay. Waa kaasaa saliidda idin sheegayay, qaarna digsigaa dabka inuu saarantaa dhac lagu soo siiyey, qaarna koraa baastamiirka iyadoo ku jirto dusha aan ugu wareejiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanahay qadadeena saanay noogu soo baxday quruxda badan. Asaatadeen wax dhima saanaa ku diyaarsanay. Ilaahu intaan haysanin si inta haysatana anaga ku jirno, Ilaahu noo barakee, aamiin yaa rabbi. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Yaa qadadeena jimcada waa ma dhihi kari, qadadeena jimcada waa dhimantahay weli, waa qadadeena khamiista, ma fahanteen? Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada channelkiina waaye, gabadhaan gabadhiina waaye. Waa kaasahay, qadadeena saasay noogu soo baxda quruxda badan. Soo inaba caadi ma ah, yaa maasha Allah, soo ma ahan? Markaasaa Ilaahay gacanta iyo barakeeyo inta uuna wax hadda aan ka karkarno iska caajisana, yaa Ilaahay caajiska ha ka qaado, insha Allah. Waa kanahay, moosna waa iskeene. Shukran haddaa aragtana moos waa aragtay. Waa idin salaamaya, nabadgelyo.